Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ninkan waxaa la lahaa Najiib, waa Najiib, waa Beder Daruuriga Soomaaliya. Soomaaliya runtaas ku sheegaynaa maantay, been adiguna sheegay, wixii cadaalada ka hadal. Ninkan waxaa la lahaa Najiib, waa weriye sports oo muddo 8 sanaa ka howlgalayay Astaan, shirkadda Astaan, weliba qeybta sportska, tibinta ciyaaraha waaweynka, ama ha yaryaraadaan ama ha weynaadaan. Wixii meel hadba kooxda kulanka kulamada uu ku qoran yahay inuu tabiyo ayuu tabi jiray. Waa nin codkiisa iyo tabintiisa, siduu wuxuu tabinayo, bulshada Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Waa Beder Daruuriga Soomaaliya. Ninka asaga ku xigana waa Maxmed Qadar. Waa nimanka Astaan ama shirka Soomaaliya haddii la dhaho Astaan ba iska dhaaf, Soomaaliya haddii la dhaho tabinada ciyaaraha loogu jecel yahay. Waa wiil dhalinyaraha oo Soomaaliyeed, muddo 8 sanaa wuxuu u shaqeynaya Astaan dhanka sportska. Ninkan waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid a kulamadii oo waxaa la dhahay ii sheeg gobolka Banaadir lagu dhalaya tartanka maamul goboleedaha hadda dhammaanayay, inuu maalin maalmaha kamid a uu dhahay "Badeena Soomaaliya iib ma ahan." Ciyaarta dhexdeeda oo ku dhexdhexa, iyadoo ciyaarta oo tabinayo, oo wuxuu ku dhexdhexay ereyga ah "Badeena Soomaaliya iib ma ahan" iyo gabay kale oo ku daray. Gabayadii marka kama isnaan xanaaqin, laakiin gabayga waxaa ka tirsanay erey ah "Badeena Soomaaliya iib ma ahan." Sidaasaa shaqada looga buriyey. Kulamadii kale oo ku qornaay, kulamada u dambeeya dhan asaga ma tabin, dad kalaa tabinayay, waana laga qaadaa lahay maadaama afaar siyaasadeed gashay oo wax aad yacni xaalaha ii sheeg annaga anaan kuu dirsan aa ka hadashay. Bal u fiirso, waa muwaadin Soomaaliyeed oo hal erey bes 8 sano meel oo ka shaqeynayay ku waayey hal erey oo ah ereygaas uu yahay erey wanaagsan oo ah yacni "Badeena Soomaaliya iib ma ahan" bis, oo wuxuu ku waayey shaqadii 8 sano oo ka shaqeynayay. Waxaa iga dar, waxaa la dhahaa mataqaanaa, usha walaalkaa ku dhacdo gumadeedana adiga ku sugaysaa ama adigay kuu taallaa. Usha walaalkaa ku dhacdo gumadeeda adiga kuu taallaa. Waxaa jiro wariyaal Astaan difaacayo oo social media isticmaalo, wariyaal Astaan difaacayo oo social media isticmaalaa jiro oo lacag qaatay oo Facebookyadooda ku difaacayo Astaan. Astaan ma difaaci kartaan. Sababta adnaa ku difaaci karin mataqaanaa? Waryaal idinku wariyaal isku sheegayo, beri markay dhibaataydan qabsato, xallaha ii sheeg, wax idintooda waa rabtiin wax idin hadlo walaalkiin inaa u hadashiin. Maxaa diidaya idinku u hadli kartiin si Soomaalinima? Markay talaada soo waca leeyahay waxaa mashquuliya iyo social media hadaladiisa iyo isnaan yani xoog u qabsanin. Ninkan waxaa la dhahaya Najiibaa la dhahaa. Idinka waxa hadda aad ku faanaysaan waxaa waa pages-aa leedihiin, pages-kiina idinkala kacsan, laakiin shirkadna ma u hoos fadhiisataan pages-kiina. Laakiin shirkadii antayda soo wacday ee waxay idin leedahay ninkan Najiiba hadaladiisa yani dhinac kale ugadiya, yani anagana difaaca alaydin dhahaya, lacagaa ku qaadanaysaan. Waxaa la walaalka usha ku dhacdo gumadeedana adiga ku sugaydaa. Waxaa jiro dad kale oo dhahayo oo dadka Soomaaliyeed kheyr Jabaanka kula yaabniyo. Soomaaliya kheyr Jabaanka iska daaya, naclaadi dhale. Aniga runta idin sheegaya, dhegeysta. Ninkaa Najiiba cid ciili karta ma leh. Halla baskeen waa 8 sano u shaqeynaya, haa, 8 sano u shaqeynaya, laakiin ninkaanu afkiisa waa Beder Daruuriga Soomaaliya. Shirkado kalea soo dalba karo oo waxaa lahaa ii sheeg Astaan ahayn oo ciyaaraha eegana yani soo tabiyaan. Mideeda kale, ninkaanu hadduu xaalaha ii sheeg go-aan gaaro oo asagoo go-aan gaaro, niyadiisa oo go-aan ka gaaro, asaa hadda Sharma Boy waa aragtay shirkadda Astaantay ku dhigtay. Haddana hadda waaga soo caanbaxayo way yastay. Haddana asaga ka magac sarreeyo, asaa ka caansan kulligood, asaa ka saameyn badan. Haddana asaga waa sameyn karaa hadduu asaga hadduu hadda YouTube furto iyo page hadduu furto oo waxyaabihiisa oo ilaa maadaama ninkan codkiisa ay bulshada Soomaaliyeed jecel yihiin, 99% ay jecel yihiin codkiisa, yah xaaladaha ii sheeg, waxaa laga yaabaa inuu saameyntiisa iyo xaaladaha ii sheeg oo xagga idinkala guuro oo barnaamijyadiisiin dadkii idinku xirnaa jiray ee xataa aa ku weysaan oo isaga dhinaciisa u guuraan. Najiibo, waxaa kugula talinaynaa, brother, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraa. Waxaa la dhahay maantay haddaad guuldareysatid, guuldarada see ku dhacda lama dhaho ee see lagu xaliyaa. Dhibaato hadday dhacdo, see ku dhacda lama dhaho, see lagu xaliyaa la dhahaa. Brother, faker nimankan adiga ku ataagayo oo dhahaya balwad. Midada kale, midda Astaan, midka Astaan oo kii u ah gudoomiyaha Muuday maa la lahaa, waa pastor. Ninkan balwadeysta waaye, xaalaha ii sheega, gembi soo bartay, gabayo iska tirinaa aa leedahay.
Waryaa, ninka shaksiyadiisa ha ataagin, shaksiyadiisa xataa meelaa looga dhac ninkaas. Marka waxaa ku leenahay, brother, YouTube furo, page furo, adiga bulshada ku jecel yihiin. 99% waxaa hubaa hamiga aa leedahay inaa gaarayso, shirkadaasna gooniyaa uga istaagayso. Waa aragtay wariyaasha kale oo hadda oo yacni ku aflagaadeynayo oo Astaan difaacayo. Astaan lacagay siisa, ayaga lacag ku siisa inay yacni adi xallaha ii sheeg ayaga difaacaan, ayaga pages-kooda ay ku difaacdo. Marka saaxiib, nimankaasna xumaan ha u qaadin, waa niman lacag soo qaateen. Xaal lahaa labada walaalkii lacag lahaa weyn. Xaa saaxiib lacag kugu qaateen? Waxay shirkada adiga ku ataagaya, shirkada u difaaca, lacag kugu qaateen, page-kooda u kala kacsan, dad badan oo ugu xiran. Saaxiib, page soo furo, waa lagu kala kicinaya. Soomaali dulmi lama tuso. Soomaali Maxmedey waa islaamiya shanta Soomaaliya, dulmigaa la joojinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dembigaa gasho aakhiro inaad god cid kula gelaysa male, adaa la gelaysa. Dulmigaa la joojino. Astaan ma la difaaci karo. Astaan 99% way qaldan tahay ayadaa, laakiin choice-ka waxay ku leedahay inay qofka iska burso, inay joojisato. Laakiin ninkaa waxaa leenahay, saaxiibow, mar dambe ha u hoos.